Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya safarkii maanta Madaxweyne Qoorqoor iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku tageen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Markii hore waxay wararku sheegayeen in xubnaha baxay aysan cidna dirsan, balse ay ku baxeen isxilqaan dhexdooda ah, islamarkaana ay rabaan inay gacan ka geystaan xallinta tabashada maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin hadda waxaa soo baxaya xog middaasi ka beddelan. Ilowareedyo xilkas oo aan la hadalnay ayaa sheegay in safarka Qoorqoor iyo xubnihii la socda laga abaabulay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana dirsada oo ay erge ka yihiin Fahad Yaasiin oo qayb ka ah xubnaha kuraastooda ee guddiga doorashada laaleen. Wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin uu la hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kana dalbaday inay Baydhabo ku kulmaan isaga iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana lagu daray xildhibaanno mucaarad ah si loo beddelo muuqaalka guud ee shirka Baydhabo, lagana dhigo shir ay dhinacyadu ka wada muuqdaan. Doorka isku dhafka xildhibaanada aada magaalada Baydhabo waxaa lahaa Madaxweyne Qoorqoor, laakiin aragtidaas waxaa u soo jeediyey Villa Soomaaliya. Fahad iyo Farmaajo oo kaashanaya Madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxaa la sheegay inay doonayaan inay soo nooleeyaan madasha wadatashiga qaran oo garabka ra'iisul wasaare Rooble ay ku doodayaan in waayaheedii ay dhammaadeen. Haddii ay howlgalaan golaha wadatashiga qaran, waa guusha Villa Soomaaliya, waxayna doodda ugu horraysa noqon doontaa in xal loo helo kuraasta la xayiray iyo doodda weli ka taagan doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waana aag cusub oo dagaal oo ku furma ra'iisul wasaare Rooble haddii ay sidaan wax u dhacaan, sida ay qabaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Siyaasiyiinta xogogaalka ah waxay ku doodayaan in haddii ay mar kale fadhiistaan golaha wadatashiga qaran ee Villa Soomaaliya heli doonto fursado badan oo siyaasadeed, maadaama ay ku leeyihiin madaxweyneyaal aragtidooda taabacsan oo fikirka Villa Soomaaliya shirka geyn kara. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa nin awood badan oo haga siyaasadda Soomaaliya, 5 sano kadib waxa uu dirsaday ergo ka talisa doodda ka taagan mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu dhowaan sheegay inuusan aqbali doonin go'aanka laga gaaray saddex kursi oo laga leeyahay Koonfur Galbeed, halka sidoo kale xubno siyaasiyiin ah oo ku sugan magaalada Muqdisho kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayagana ay qabaan dood midaasi ka beddelan. Guddoomiyihii hore ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ah xubnaha cabashada ka gudbiya kuraasta natiijadooda ay laaleen guddiga doorashada ayaa sheegay inaysan dhici doonin in laga gudbo doodda kuraastan ka taagan. Sidoo kale waxay dhaliileen hadalladii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ku aadanaa xaaladda doorasho ee Soomaaliya. Xubno ka mid ah xildhibaanada gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ii sheegay in caawa ay bilaawdeen kulamadii ugu horreeyey ee khilaafka doorashada, waxaana marka hore la dhegaysan doonaa cabashada Koonfur Galbeed, iyadoo kadibna ay bilaaban doonaan doodaha ku xiga ee xal raadinta. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa dhowraya isbeddelka ka imaan doona Baydhabo iyo waxa uu ka beddeli doono jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin dhaarinta baarlamaanka oo ku beegan 14-ka bishan Abriil, sidii lagu caddeeyey jadwalkii ugu dambeeyey ee guddiga doorashada.